Baabu sawmi, soomka baabkiisii buu yidhi, fi safari, safarka dhexdiisa lagu soomiya, wakayrihi, safarka kayrkii, soomkii oo safar iyo kayriba lagu soomo ayaan halkan uga hadlaynaa biri musanifku raximah llahu tacaala. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu alawal, xadiiska ugu horreeya, can Caaishata waxaa laga wariyey, Caaisha binta Abi Bakri radia allahu tacaala canha, ana Xamzata, Xamze ninkii la dhihi jiray, ibna Camri, nin Camar ahaa, alaslamiya, ree Aslam loo nisbeeyey, qaala inuu yidhi linabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh ali wasalam, wuxuu ku yidhi: asuumu miyaan soomaa buu yidhi, asuumu miyaan soomaa fi safari, safarka dhexdiisa, ilahi rasuulkiisiyo miyaan ku soomaa? Wa kaana wuxuuna ahaa Xamza ibni Camr, Caaisha binta Abi Bakri baa waxay ku tiri, wa kaana Xamza ibni Camr wuxuu ahaa kathiira siyaami, soomkiisu miduu badan yahay buu ahaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: in shi'ta haddaad doontid fasum soom, wa in shi'ta haddaad doontidna fa afdir, afur buu yidhi, wey afur ayuu yidhi. Caaisha binta Abi Bakri waxaa laga wariyey radia allahu tacala canha inay tiri ana Xamzata ibna Camrin, Xamza ibna Camr alaslamiya, ree Aslam loo nisbeeyey, qaala wuxuu yidhi linabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: asuumu miyaan soomaa fi safari, safarka dhexdiisa miyaan ku soomaa? Rasuulka ayuu weydiiyey arrintaasoo ma ii banaan tahay oo inaan safarka dhexdiisa ku soomo miyay ii bannaan tahay, ma la ii ogol yahay? Marka Caaisha waxay tihi: wa kaana wuxuuna ahaa ninka isaga ahay, sababta uu rasuulka u weydiinaya waxay ahayd, wa kaana wuxuu ahaa kasiira siyaami, kaana Xamza ibna Camr wuxuu ahaa kasiira siyaami, soomkiisu miduu badan yahay. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: in shi'ta haddaad doontid fasum soom, wa in shi'ta haddaad doontidna fa afdir, afur, saad rabtid yeel, fasaxaad u tahay saad rabtid. Marka xadiidkan iyo axaadiis fara badan way isfasirayaan. Xadiidkii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi waxaa looga jeedaa ninkan loo fasax Xamza ibni Camr alaslami, nin saxaabi ahoo maalin maalmaha ka mid a iyadoo safar ay nebigii saxaabadu ku jiraan uu soomkii inta markaas inta soomay safarkiisii dhexdiisii ku soomay oo istaagga ka dhacay oo miyir daboolmay, uu rasuulku arkay salawaatullahi wasalaamu caleyhi iyadoo biyo lagu rushaynayo, marya lagu korhayo. Uu yidhi: maxaa ku dhacay? Markaasa waxaa la yidhi: wuu sooman yahay ilahi rasuulkiisiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: laysa min albiri asiyaamu fi safari buu yidhi. Safarka samafalka ka mid ma ahan, samafalka ka mid ma ahan in safarka dhexdiisa lagu soomaa buu yidhi rasuulku sala allahu aleyh ali wasalam. Waxaa loo jeeda xadiidka isaga ah, Xamza ibni Camr alaslamina nebigu wuxuu ku yidhi: haddaad rabtidna soom, haddaad rabtidna waxaan biri ahaynna rasuulku umuusan fasixin ninkaa isaga ah, Xamza ibni Camr umuusan fasixin waxaan biri ahayn oo waxaan samafal iyo khayr iyo wanaag ugu jirin umuusan fasixin oo samee muusan dhihin. Waxaa loo jeedaa marka qofka xuquuq ay ku tegeyso, xuquuq lagu leeyahay oo waajibe ahi qofka ay ku tegeyso ama nafsadiisu aysan taxamuli karin ayaa wa ayuu weeye qofka laleeyahay laysa min albiri asiyaamu fi safari laleeyahay. Ama qofka wax xuquuqaho lagu leeyahay aysan ku tegeyn, isaga nafsadiisuna ay taxamuli karto, wa an tasuumuu khayrun lakum baa u taala, inaad soomtaana idin khayr badan, ha inaad soomtaan baa idin khayr badan baa lagu yihi. Xamza ibn Camr alaslamina waad arkaysaa sida rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh ugu fasax, haddaad rabtid soom, haddaad rabtidna afur buu yidhi. Waa kow. Alxadiidu thani, xadiiska labaadna, can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey, Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu, qaala Anas ibni Malik inuu yihi: kunaa waxaan ahay nusaafiru inaan safarno maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa miciisa safri jirno. Falam yacib ma uusan ceebaynayn asaa'imu ka soomani cala almufdiri ka afuran ma ceebaynayn, wala lmufdiru ka afuranina cala asaa'imi midka sooman korkiisa ma uusan ceebaynayn biri wey. Annakoo wuxuu yidhi rasuulka la socona salawaatullahi wasalaamu caleyhi safar kula jirna ayaan rasuulka markaan la safarno qaarkeedna soomi jireen oo awoodoodaas iyo markaas fursadda iyo caafimaadka ay u haystaan ay ka faa'iidaysan jireen, kuwana ay iska dayn jireen soomkaasoo ruksada sharciyada ay ka faa'iidaysan jireen, ruksadaas ay u haystaan soo inay afuraan ay ka faa'iidaysan jireen. Qofka soomani qofka afuran maxaad u afurtay, waad awoodi kartaahe maxaad u afurtay muusan dhihi jirin. Qofka afuranina qofka sooman war fasaxaad haysataa iyo rukso sharciyaad haysataa oo ilaahay uu ku siiye, soomkan maxaa kugu dhibay muusan dhihi jirin bil. Kunaa waxaan ahay nusaafiru inaan safarno maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisa maciisa. Falam yacib muusan ceebaynayn buu yidhi asaa'imu ka soomani cala almufdiri ka afuran ma ceebaynayn, wala mufdiru ka afuranina cala asaa'imi ka sooman korkiisa muusan ceebaynayn buu yidhi. Alxadiidu thaalithu, xadiidka saddexaad, qaala almusanifu raximah llahu tacala can Abi Dardaai waxaa laga wariyay, Abi Darda saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canhu, qaala Abi Darda inuu yidhi: kharajnaa waan baxnay maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulka samiciisa xaalaan ku sugannahay baan baxnay. Fii shahri ramadaana, ramadaanka bishiisii dhexdeeda ayaan baxnay. Fii xarin, kulayl dhexdiis baan ku baxnay, xarigoo shadiidin daran. Xataa in kaana.
Xataa in kaana ilaa, xataa inuu shaniye kaana ilaa uu ahaaday axadunaa midkeen la yadacu inuu dejiyey yadahu gacantiisii calaa ra'sihi madaxiisa korkeeda, madaxiisa korkiisa, min shiddati alxari, min ajli shiddati alxari, kulaylka daraantiisa dartiisna ugula dejiyo. Wamaa fiinaa dhexdeenana muusan ahaanin saa'imun ku soomani muusan ahaanin ilaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisi wa Cabdullahi bnu Rawaxata, saxaabigaa gabayaagii rasuulka Cabdullahi bnu Rawaxa la dhihi jiray maahan. Wuxuu yidhi saxaabigaa la yidhaahdo Abi Darda, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi radia allahu tacala canhu: kharajnaa waan baxnay maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulka samiciisa xaalaan ku sugannahay baan baxnay. Fii shahri ramadaana, ramadaanka bishiisii dhexdeeda ayaan baxnay. Fii xarin, kulayl dhexdiis baan ku baxnay, xarigoo shadiidin daran, oo ramadaanada naftigooda kala duduwane ramadaan kulaylku aada u daran yahay ayaan baxnay. Kulaylkaas xaggee buu gaarsiisnaa marka? Xataa in hushaaniya kaana ilaa uu ahaaday axadunaa midkeen la yadacu inuu dejiyo yadahu gacantiisa calaa ra'si madaxiisa korkeeda, madaxiisa korkiisa uu ku dejiyo, min shiddati alxari, kulaylka daraantiisa dartiis. Qofka aan wax kaloo madaxa saarta aan heli karin, ilaa danta ay nagu kaliftay gacmaha madaxa inaan saarano kulaylka daraantiisa dartiisa ayaa kulaylkaas uu heerkaa gaarsiisnaa. Wamaa fiinaa dhexdeennana muusan ahayn saa'imun ku sooman ilaa rasuulullahi, ilahi rasuulkiisiiyo wa Cabdullahi ibnu Rawaxata, saxaabiga Cabdullahi ibnu Rawaxa la yihahdo. Labadaa nin unbaa naga soomanaayeen, inta kaleeto ruksada sharciga ay ka faa'idaysteen maadaama ay kulaylku uu daran yahay soomi waayeen. Alxadiidu raabicu, xadiidka afraadna, qaala almusanifu raximah llahu tacala can Cabdillahi bni can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey, Jaabir bni Cabdillahi Alansaari saxaabiga waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu, qaala Jaabir inuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa fii safari, safar dhexdiisa ayuu ahaa. Fara'aa rasuulku wuxuu arkay zixaaman, cidhiiri buu arkay. Wa rajulan ninna wuu arkay, rajulku qad dullila la hoosiyey caleyhi isaga korkiisa la hoosiyey oo marya lagu kor hayo. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: maa haada, rajulkaasi waa maxay? Qaaluu waxay yidhahdeen: saa'imun huwa, rajulku saa'imun ku sooman weeye. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: laysa min albiri, samafalka ka mid ma ahan, asawmu soom fi safari, safarka dhexdiisa lagu soomaa samafalka ka mid ma ahan. Wa fii lafdin waxaa ku sugnay lafdi dhexdi, lafdigoo limuslimin imaam Muslim usugnaaday: wacalaykum waxaad laazimtaan biruksati illaahi, ilaahay fasaxiis, allatii ruksadaasoo rakhasa uu fasaxay lakum adinka, ruksadii ilahay idin siiyey ka faa'iidaysto, iyada laazima bu yidhi, maxaa idin dhibaya? Jaabir ibn Cabdillahi Alansari waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa fii safari, safar dhexdii. Fara'aa marka wuxuu arkay zixaaman, ciriiri buu arkay, dad meel isku sida waa caadiyan aad taqaano meelaha wax ka dhacaan, meel la isku ciriirinayu arkay. Wa rajulan nina wuu arkay, rajulku qad dullila la hoosiyey caleyhi rajul korkiisa, nin marya biyo lagu rushaynayo maryano lagu kor hayuu arkay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: maa haada, rajulkaasi waa maxay? Muxuu yahay ninka meesha yaalle maryaha lagu kor hayaa? Qaaluu saxaabadu waxay yidhahdeen: saa'imun huwa, rajulku saa'imun ku sooman wey, waa nin soomano soomkii inta adkaysan waaye la dhacay. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: laysa min albiri, samafalka ka mid ma ahan, asawmu soom buu yidhi, fi safari, safarka dhexdiisa lagu soomaa buu yidhi. Dee sida aad og tahay waxa weeye waa qofkii aan awood ulahayn, awood aan ulahayn oo sida ninkaasoo kale la dhacaya. Amaa ninkii qawi ah sida Xamza ibni Camr Alaslami oo kaleeto, fasax buu u yahay inuu soomkiisa wato asagu. Cabdullahi ibnu Rawaxa siduu yeelay iyo sidii nebigu yeelay iyo wuu iska wadan karaa. Nebigaa wuxuu ku soomay safar dhexdii ku soomay, waad arkaysaa. Cabdullahi ibnu Rawaxa ku soomay, Xamza ibni Camr Alaslami baa loo fasaxay. Waa marka waa ninkii awoodahay marka asaga waa samafalay unoqonaysaa, laakiin ninkaan awoodinoo ama xuquuq nafsadiisa ay ku tegayso ama xuquuq hayr uu kuleeyahay uu ku tegayo, laysa min albiri, ka samafalka ka mid maaha soomkaas safarka dhexdiisa uu ku sooma. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd biri, lafdigoo limuslimin imaamu Muslim usugnaatay: wacalaykum waxaad laazimtaan biri biruksati illahi, ilahay fasxiis, allatii ruksadaasoo rakhasa ilahay uu ruqseeyey lakum adinka idin ruqseeyey. Alxadiidu alkhaamisu, xadiidka shanaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacaala can Anas bni Malikin, waxaa laga wariyay Anas ibni Malik saxaabiga la yihahdo radia allahu tacala canhu, qaala Anas ibni Malik inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa maciisa, fii safarin xaalaan ku sugannahay safar dhexdi. Fa minaa waxaa naga mid ahaa asaa'imu ku soomani naga mid buu ahaa, wa mina almufdiru ku afurayna naga mid buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Anas ibni Malik: fanazalnaa waan degnay manzilan makaanu degid, fii yowmin maalin dhexdiisaan degnay, yoomkoo xaarin kulul. Wa aktharunaa ka noogu badan dilan xagga hooskana saaxibulkisaa'i, go-a saaxibkiisii weeye, waa ninka go- haysta. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man yattaqi, qof iska dhowraya, iska ilaalinaya, iska difaacaya ashamsa qoraxdii, biyadihi gacantiisa iskaga difaacaya. Qaala Anas ibni Malik wuxuu yidhi: fasaqada waxaa dhaceen buu yidhi.
Assawaamuuna kuwii soomka badnaabaa dhaceen, kuwii soomka badnaa ayaa dhaceen. Wa qaama almuftiruuna assuwaamu, saas miyuu idiin dhigay? Assuwaamu buu idiin dhigay, assuwaamuuna buu ikuu dhigay miya? Assuwaamu, assuwaamuuna buu ii dhigay, laakin waa taasan ka sax. Fasaqada waxaa dhaceen assuwaamu kuwii soomka, kuwii soomanaabaa dhaceen buu yidhi wey, kuwii soomanaabaa dhaceen. Wa qaama almuftiruuna kuwii afuranaana way istaageen. Fadarabuu waxay dhiseen alabniyata dhismayaalkii bay dhiseen. Wasaqada waxaa wasaqo waxay waraabiyeen arrikaaba rukuubadiina way waraabiyeen, gaadiidkii way waraabiyeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi dahaba waxay la tageen almuftiruuna kuwii afurnaa alyawma maanta bilajri, ajrigii bay la tageen, ayaka ajrigii qaatay buu yidhi. Anas ibni Malik baa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi kunaa waxaan ahayn maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisa miciisa fii safarin xaala aan ku suganaha safar dhexdiis baan rasuulka miciisa ahayn. Fa minaa waxaa naga mid ahaa asaa'imu ku soomani naga mid buu ahaa, dadkaas mid soomanoo awooddiisa ka faa'iidaystay naga mid buu ahaa. Wa mina almufdiru mid naga afurnina ahay oo ruksada ka faa'iidaystay. Qaala Anas ibni Malik wuxuu yidhi fanazalnaa waxaan degnay manzilan makaanu degid fii yawmin maalin dhexdiis baan degnay yoomkoo xarin kulul. Wa aktarunaa ka noogu badan dilan hooska saaxibulkisaa'i go-a saaxibkiisii weeye, oo wax la hoosaysto ninka noogu badinin qofka go- un madaxa uu saarta sita ayuu ahaa buu yidhi. Wax kaleeto oo la harsado qof sitaa naguma jirin. Waxaa lagu qasban yahay in guri la dhiso, wax la dhiso, geede iyo wax la dhiso iyo teenooyin iyo wax la dhiso ayaa markaas lagu qasban yahay. Fa minaa waxaaba naga mid ahaa buu yidhi man yataqi qof iska dhowraya ashamsa qoraxdii biyadihi gacantiisa iskaga dhowrayo oo gaashaan kaga madaxiisa gaashaan uga dhigaya gacantiisii buu yidhi. Qaala Anas wuxuu yidhi fasaqada waxaa dhaceen buu yidhi assuwaamu kuwii soo soomanaa baa dhaceen, way daateen markii la degaba way daateen, way dhaqaaqi waayeen. Waqaama almuftiruuna kuwii afuranaana way istaageen. Fadarabuu waxay dhiseen alabniyata dhismayaalkiibay dhiseen, dhismayaalkii wixii loo baahnaa la harsan lahaa bay dhiseen. Wasaqow waxayna waraabiyeen arrikaaba rukuubadiibay waraabiyeen, gaadiidkiibay ay waraabiyeen, gaadiidkiibay waraabiyeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi dahaba waxay la tageen almuftiruuna kuwii afurnaa alyawma maanta biljri. Nin sooman iyo nin afuran waxaa la arki jiray ninka soomani u ajri batee, maanta waxaa ajri batay kuwii afurnaabaa ajri batay buu yidhi. Alxadiidu saadis xadiiska lixaadna qaala almusanifu raximah llahu tacala can Caaishata waxaa laga wariy Caaisha bint Abi Bakr radia allahu tacala canha qaalat Caaisha inay tiri kaana wuxuu ahaa yakuunu inuu ahaanayo, kaana shanu shanigu wuxuu ahaa yakuunu inuu ahaanayo calaya korkayga asawmu soom, soomko min ramadaana ramadaan ka mid a. Fama astadiicu ma aanan awoodeyn an aqdiya inaan qadeeyo ilaa fii shacbaana, shacbaanka dhexdiisa maahane mar kaleeto ma aanan awoodeyn. Caaisha bint Abi Bakr baa waxay tihi waxaa dhacaysay mararka qaarkood ramadaankii lasoo dhaafay soom iga tegay inuu korkayga yaho sanadka dhani sidaa uu igu soo maro anoo soomkii qadayn oo fursad aan ku qadeeyo aanan helin. Oo sababtu maxay tahay? Dee xuquuqda rasuulka salawaatullahi wasalaamuhu calayhi gudashadeeda darteed bay markaas la soomi weysay oo ay isleedahay adoo sooman oo soomkii qadaynaya armaa rasuulku salawaatullahi wasalaamuhu calayhi waxyaalo mucaasharaadkiisa xaasaskiisa uga baahdo uu kaaga baahdaa oo markaas sidaa xuquuqdiisii xajri ugu dhacaa. Sidaa darteed maanan awoodaynay tiri inaan shacbaanka maahano. Shacbaanka sidey fursad ugu helaysay? Waxay sheegtay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi bisha shacbaanka dhammaanteed buu soomi jiray. Bisha shacbaanka la yidhaahdo ramadaanka ka horeysa rasuulkaa dhammaanteed ba soomi jiray, sida riwaayaad saxiixa kusoo aroortay. Agsariyaduu soomi jiray iyo weliba dhammaanteed buu soomi jiray, intuba way soo arooray. Marka midaas aan hubo inuu soomayo ayaan ka faa'iidaysan jiray bay tiri. Ile soomkuna waa markii hore cudurdaar sharciyuhu ku tego oo waxa weeye waa taraakhi, asaga wujuubkiisu waa taraakhi, xuquuqda rasuulkuna waa fawri, xuquuqda zawjka uu leeyahay waa fawri oo saacaddu u baahda ayuu leeyahay. Waa soomkana macnaha wujuubkiisa asaga waa taraakhi maadaama markii horeeto uu cudurdaar sharciga ku tegey. Marka waxay tihi xuquuqda rasuulka gudashadeeda darteed aan la awoodi waayey inaan maalin kala sooma, marka shacbaan markii la gaaraan soomi jiray bay oo asagu aan huba inuu soomayo asaguna uu soomayo. Marka waxay tihi kaana shanu shanigu waxaa yakuunu inuu ahaanayo calaya korkayga asawmu soom inuu ahaanayo soomka min ramadaana ramadaanka ka mid a. Fama astadiicu ma aanan awoodeyn an aqdiya inaan qadeeyo ilaa fii shacbaana shacbaan dhexdiisii maahan. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiidu asaabicu xadiiska toddobaad oo axaadiista baabka ka mid yahay can Caaishata waxaa laga wariyey Caaisha binti Abi Bakrin radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi man maata qofka dhinta calayhi walxaal calayhi manka korkiisana siyaamun soom uu yahay Sooma waxaa soomaya canhu mankaa xaggiisii weliyuhu qariibkiisii baa ka soomaya, kii qaraabada qariibkiisii, kii qaraabada u ahaa ayaa ka soomaya. Waa kow. Wa akhrajahu xadiidkaa waxaa soo saaray Abu Daawuud, Imaamu Abi Daawuud baa soo saaray. Wa qaala Imaamu Abi Daawuud wuxuu yidhi: haadaa xadiidkani fi nadri, nadarka dhexdiisii buu ahaaday, xukumkani nadarka dhexdiisii buu ahaaday, khaasatan akhusu waan gaar yeelaya, khaasatan gaar yeelay. Wa huwa xukumkaasina qowlu Axmed ibni Xambalin, Axmed ibni Xambal qowlkiisii weeye. Caaisha binta Abi Bakri baa waxay tihi, Caaisha binta Abi Bakri baa waxay tihi, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi: man maata, qofka dhinta, wa calayhi walxaal caleyhi isaga korkiisa siyaamun soom uu yahay, saama waxaa soomaya canhu mankaa xaggiisii weliyuhu qariibkiisii baa ka soomaya, qofkii qaraabada u ahaa, waarisan kaana aw hayrahu, ama qof dhaxalkiisa la ha noqdo ama qof kale ha noqdo, qofkii qaraabadiisa ahaa ayaa soomkaa ka gudaya, kaasaa ka gudaya ayuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Abi Daawuud oo xadiidkaa sunankiisa kusoo ikhraajiyo kusoo saaray baa wuxuu yidhi, akhrajahu xadiidkan waxaa soo saaruu ku yidhi Abu Daawuuda, musanifku wuxuu ku yidhi akhrajahu xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuuda, Imaamu Abi Daawuud baa soo saaray. Wa qaala wuxuuna yidhi Imaamu Abi Daawuud oo xadiidka markuu dhameeyey uu ku fasiray xadiidkan: haadaa xukumkani fi nadri, nadarka dhexdiisu ahaaday, khaasatan akhusu waxaan gaar yeelaya, khaasatan gaar yeelay. Macnaha waxa weeye soomkan isaga ahee qofka qariibka ahi uu qofkii ka qallaynayo uu ka gudayahay markuu dhinto kabacdi uu ka gudayahay ma ahan buu yidhi soomkii faradka ahaayo aslu sharciga faradka ku ahaa ma ahane, waa mid qofku asagu naftiisa uu ku farad yeelay, waa miduu naftiisa ku farad yeelay oo asagu uu ku nadray oo uu yidhi intaasoo maalmood ina soomaa Ilahay ugu leeyahay iyo sidaas oo kaleeto, ee asagoo aan gudan markaas uu dhintay, kaas waa laga gudayaa buu yidhi Imaamu Abi Daawuud Sulaymaan ibn Alashcas Assijistani, waa laga gudayaa buu yidhi, waa laga gudayaa buu yidhi, oo waa laga qadaynaya oo qariibkiisibaa ka qadaynayu yidhi, isaguna khaas ku yahay ee soomkii ramadaanka ahaay oo fariidadii asalka aheeda ma ahanu yidhi waxa laga qadaynaya. Axmed ibnu Xambalin bana wuu ku raacay, Axmed ibn Maxamed ibni Xambal na wuu ku raacay asagu, imaamu ninka la yidhahdo Imaamu Abi Daawuud buu ku raacay. Waa kow. Akhrajahu waxaa soo saaray yidhi Abu Daawuuda baa soo saaray. Waqaala wuxuuna yidhi Imaamu Abi Daawuud: hada xukumkani fi nadri, nadarka dhexdiisu ahaaday, khaasatan akusugan gaar yeelaya khaasatan, wahuwa xukumkaasina qowlu Axmed ibni Xambalin, wa Axmed ibni Maxamed ibni Xambal qowlkiisii weeye buri. Alxadiisu thaaminu, xadiiska sideedaad oo axaadiista baabka ka mid yahay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Cabaas saxaabiga la yidhahdo, radia allahu tacala canhuma, qaala in Cabaas inuu yidhi: jaaa rajulu nin baa yimid ila nabiyi, nabigu u yimid sala allahu aleyh ali wasalam. Faqaala rajulkaasi wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilah rasuulkiisiiyow, ina ummii, aniga hooyaday, maatad way dhimatay, wa calayha walxaal calayhaa hooyo korkeedana sawmu shahrin, bil soomkeed uu yahay buu ayay dhimatay. Afa aqdiihi, soomkaas miyaan gudaa qalleeyaa, canhaa hooyo xaggeeda miyaan ka qalleeyaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: low kaana hadduu ahaan lahaa calaa ummika hooyadaa korkeeda daynun dayn hadduu ahaan lahaa, dayn bani aadam haddii lagu lahaan lahaa hooyada ee qofkii lahaa uu ku sheeganayo, akunta ma ahaan lahayd qaadiyahu daynka mid guda canhaa hooyo xaggeeda ka guda? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa daynullaahi, ilaah daynkiisa axaqu xaq leh an yuqdaa in la gudo, isagaa u xaq leh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: jaaat imra'atun, islaam baa timid, ila nabiyi bay u timid sala allahu aleyh ali wasalam. Faqaalat markaasay waxay tihi: yaa rasuula Allah, ilah rasuulkiisaw, ina ummii, aniga hooyaday, maatad way dhimatay, wa calayhaa walxaal calayhaa iyada korkeedana sawmu nadri, nadarka soomkiisii uu yahay, soom nadar ah. Afa asuumu, miyaan soomaa buu yidhi, miyaan soomaabay tihi, canhaa hooyo xaggeeda miyaan ka soomaa? Qaala markaa rasuulku wuxuu yidhi: afara'ayti, waxaad ka warantaa gabar yahay, waxaad ka warantaa low kaana hadduu ahaan lahaa calaa ummika hooyada korkeeda daynun dayn, faqadaytiihi, markaas daynkaas aad ka guddo, akaana miyuu ahaan lahaa yu-addi inuu gudo daalika macnaha daalika qadahaasi canhaa hooyo xaggeeda, guditaanka adigu aada gudday hooye ma ka gudi lahaa daynkii korkeeda ahaa oy la dhimatay? Qaalad waxay tihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fasuumii, soom, can ummika hooyada xaggeeda ka soom. Xadiidkan isaga ah ee Cabdillahi ibni Cabaas ee labadaa riwaayo noogu soo aroray, riwaaya ay nin tilmaamayso, riwaayana ay gabar tilmaamayso, waa riwaayada Sulaymaan ibn Alashcaf Asijistani, Imaamu Abi Daawuud iyo Imaamu Axmed ibn Maxamed ibni Xambal, inay xadiidkii aan soo marnay sabab sidaas inay ku fasiraan oo inuu soomka isaga ah rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu leeyahay ha laga soomo, qariibkiisii ha ka soomo.
In uu nadarkii yahay fariidadii aslu sharciga uusan ahayn, sababtay ugu fasireen waa xadiidkan dartiis, xadiidkan kale dartiis wey. Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yidhi radia allahu tacala canhuma, qaala wuxuu yidhi: jaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi, nabigu u yimid sala allahu aleyh ali wasalam. Faqaala rajulkaasi markaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilah rasuulkiisiiyow, ina ummii, aniga hooyaday, maatad, way dhimatay, wa calayha walxaal calayha, iyada korkeedana, sawmu shahrin, bil soomkeed uu yahay ayay dhimatay, ayadoo bil soom ah oo ay ku dhadartay lagu leeyahay bay dhimatay. Afa aqdiihi, soomkaa miyaan qadeeyaa, canhaa, hooyo xaggeeda miyaan ka qadeeyaayo, anigu soomkii nafsadiisii ma la imaadayo, ma sooma anugu? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: low kaana, hadduu ahaan lahaa, calaa ummika, hooyada korkeeda, daynun, dayn, akunta, ma ahaan lahayd, qaadiyahu, daynkaas mid guda, canhaa, hooyo xaggeeda mid ka guda ma ahaan lahayd? Qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam, haa, waan ka gudi lahaa, waan ka qadayn lahaa. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: fa daynullaahi, ilaah daynkiisa axaqu, xaq leh, an yuqdaa, in la qadeeyo, in la gudo ilahay daynkiisa u xaq leh buu yidhi. Daynka bani aadamka oo sidaas uga dadaalaysa isagaa uga xaq leh buu yidhi. Waa kow. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: jaa'at imra'atun, islaam baa timid, ila nabiyi bay u timid nabiga sala allahu aleyh ali wasalam. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allahi, ilaa rasuulkiisa, wa ina ummii, aniga hooyaday, maatad, way dhimatay, wa calayha walxaal calayha, iyada korkeedana, sawmu nadri, nadarka soomkiisi uu yahay bay dhimatay. Afa asuumu, miyaan soomaa, canhaa, hooyo xaggeeda miyaan ka soomaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: afara'ayta, bal waxaad ka warantaa, low kaana, hadduu ahaan lahaa, calaa ummika, hooyadaa korkeedii, daynun, dayn hadduu ahaan lahaa, faqadaytiihi, daynkii markaas aada guddo, akaana, miyuu ahaan lahaa, yu-addi, inuu gudo, daalika, qadahaasi, canhaa, hooyo xaggeedii? Guditaanka adigu aada gudday oo adigu aad markaas daynkii gudday, hooyo dayntii ma ka gudi lahaayo markaas ma looga dhaafi lahaa wixii markaas ay la tagtay? Qaalad waxay tihi: nacam, haa. Qaala rasuulku, oo sidaasaan aaminsanahay bay tihi. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: fasuumii, soom, can ummika, hooyada xaggeeda ka soom bu yidhi. Hadaba haddaad saas aaminsan tahay, hooyada xaggeeda ka soom bu yidhi, waa isla mide. Alxadiisu taasicu, xadiidka sagaalaad, can Sahl bni Sacdin Asaacidiy, Sahl ibni Sacdi Asaacidi saxaabiga la yidhah waxaa laga wariyey, radia allahu tacala canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu, qaala inuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadku ka dhammaan mayaan, bikhayrin, khayr, khayr ka zuuli mayaan oo ka dhammaan mayaan, maa cajalu lfidra, afurka intay dedejinayaan, wa akharu suxuura, suxuurtana ay dib dhigayaan. Sahl ibni Sacdi Asaacidi saxaabigaa la yidhahdo waxaa laga wariyey, radia allahu tacala canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu, qaala inuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli mayaan, bikhayrin, khayr, khayr ka dhammaan mayaan oo khayr bay ku dhex jirayaan. Dad khayr le inay yihiin ka zuuli mayaan, waa dad khayr lahoo shareecadooda ku camal falaya. Maa cajalu lfidra, afurka intay dedejinayaan. Goormee intay afurka dedejinayaan? Marka la xaqiijiyo qoraxdii inay dhacday, marka la xaqiijiyo. Wa akharu suxuura, suxuurtana ay dib dhigayaan inta la xaqiiqsan yahay habeenkii inuu dambeeyo. Labadaba sidaasaa shardi u ah. Afurka marka la dedejinayo oo sunanimo sunnada la waafaqayahay waxa weeye in la xaqiijiyo qoraxdii inay dhacday. Suxuurta marka la dib dhigayo oo sunnada la waafaqayaana waxa weeye in la xaqiiqsan yahay habeenkii inuu baaqi yahay, ee habeenkii baaqi yahay. Ee qofka ka cabsanaya qoraxdii inay subxigu ku dhasha ka cabsanaya, amaba ka cabsanaya qoraxdii inay daruur hoosteed ka soo baxdo ka cabsanaya, midba sunnadii ma waafaqayo. Le aan waxba hubin, waxba aan hubin, sunnadii ma waafaqayo. Waa ko. Alxadiisu alxaadi cashara, xadiiska 11aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, miyaan idhahdo alxadiisu alcaashir aan ku idhaahdo, xadiiska 10aad buu yidhi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: can Cumara bni Alkhadaabi, waxaa laga wariyay Cumar ibn Alkhadaab saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu tacala canhu, qaala Cumar bn Alkhadaab inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ila rasuulkiisa wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu, habeenku hadduu soo qaabilo, min haahunaa, halkan hadduu ka soo qaabilo, wa adbara nahaaru, maalinkuna uu dib jeediyo, min haahunaa, halkan uu dib jeediyo, faqad afdara asaa'imu, kii soomanaa wuu afuray. Cumar bn Alkhadaab baa nebiga wuxuu ka sheegay salawaatu llahi wasalaamu aleyhi inuu nebigu yidhi: idaa aqbala alleylu, hadduu habeenku soo qaabilo, uu yimaado, ka soo muuqdo, min haahunaa, halkan sharqiga, habeenkii dhinaca sharqiga hadduu ka soo bilowdo oo habeenka mugdigiisii dhinaca sharqiga uu ka soo bilowdo, kow waa xagga sharqiga.
Wa adbara nahaaru, maalinkiina uu dib jeediyo, min haahuna, maalinta iftiinkiisina u dhamaado, xagga qarbiga uu u dhamaado, qorax udhaca xaggiisa u dhamaado, faqad afdara saa'imu, kii soomanaa wuu afuray, kii soomanaa wuu afuray. Macnaha looga jeeda ayay culimada islaamku markaa hadalla ka yidhaahdeen, laakiin macnaha ugu raajixsanoo jumhuurta ay mareen waxa weeye faqad dakhala waqtu iftaari saa'imi. Faqad afdara saa'imi waxaa looga jeedaa faqad dakhala waqtu iftaari saa'imi, ka sooman waqtigii uu afuri lahaa waa galay, saasaa looga jeedaa. Afurkii xilligii uu afuri lahaa waa la gaaray. Qolyaha waxay yidhaahdeen waa afuray waxaa looga jeedaa wuuba afuran yahay, oo markaas kabacdi hadduu yidhahdo soomaan sii wadayaay oo caaway soomka waa ku xiriirinaya, wisaal baan samaynaya, maba ansaxayay yidhahdeen. Saasuuba ku afuran yahay, qoraxda dhicitaankeeduba ku afuran yahay yidhahdeen, wuuba ku afuran yahay oo wax wisaalihi ka suurtagal maaha. Laakiin qolyaha iyaka waxaa lagu bushiyey nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi ayaa wisaalka samayn jiray, qaa'imiintuu ka mid ahaa, wisaalkuuna samayn jiray. Maalinuu soomayaa, habeenka ku xiguu soomanaanayaa, maalinta ku xigtuu soomayaa, habeenka ku xiguu haddana hadduu rabo soomayaa, sidaasuu samayn jiray. Markaasay saxaabadu weydiiyeen oo waxay yidhahdeen wisaalka markuu u diiday, maxaad noogu diidaysaa ilahi rasuulkiisa wisaalka, adigu oo soomka waad xiriirinaysaa, anakooda inaan xiriirin? Markaasuu wuxuu yidhi aniga iyo adinku isla mid ma nihin, anigu waxaan soo toosayaa iyadoo ilaahay uu iquudiyo i waraabiyey baan soo toosayaa buu yidhi, oo wax gaajo iyo oon midna aysan ahayn baan soo toosayaa buu yidhi. Taas laftigeeda ayaa aqwaal fara badan culimadu ka bixiyeen, ay ka bixiyeen rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi, inii abiitu yutcimunii Rabbii wayasqiini, waxaan baryayaa anigu habeenkii aan baryayaa ayadoo ilaahay uquudiyo i waraabiyeydaas. Aqwaal badan ayada laftigeeda kusii jiraano ay culimada qaarkood yidhahdeen rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi waxaa loo keeni jiray cunto iyo cabitaan jannada laga keenay. Dee waxaana la ogyahay caynta jannada inaysan ma afuriso qofka saa'imka ah oo dunyawiga ma ay afuriso, sidaasay yidhahdeen. Qolyana waxay yidhahdeen maya, waxaa loo jeedaa ilaahay wuxuu igelinayaa awooddii qof wax cunay iyo qof wax cabay awooddii iyo kartidii uu lahaan lahaabaa ilahay igeliya subxaana watacaala, oo subaxdii waxaan soo toosaya anoo wax iga maqan aan la arag ayaan soo toosaya. Si ay doontaba ha ahaatee aniga iyo adinku isla mid ma nihin uu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, anigu sidaasaan kusoo toosaa. Haddii marka wisaalku uu xaraam yahay oo macnaha wisaalku hadduusan suurtagal ahayn, qof qoraxi hadday dhacdo qofku iska afuran yahay, wisaal wax la yidhaha maba jireenba. Maalmihii dambe saxaabadu markaasay waxay sameeyeen markay yidhahdeen ilahay rasuulkiisi dad soomi karo oo xiriirka samayn kara nagu jira, markay yidhahdeen ayuu wuxuu sameeyey haye aan xiriirinu yidhi. Maalinay soo manaayeen, habeenkiiyana waa lagu daray, maalintii dambena waa lagu daray, habeenkii saddexaad iyadoo la raba in lagu daro, habeenkii labaad habeen ahaana laba ah, aqoon ahaana aftii afaraad ah in lagu daro asagoo raba ayaa bishii galabtii loo jeeday. Markaasuu wuxuu yidhi walle bishu haddaysan dhalatee waa idinkugu dari lahaa bu yidhi caawan, asagoo rasuulku sidii cabsi nin cabsi gelinayo oo ayaka noojinayo oo kale u eg baa layidhi, walle haddaysan bishu dhalatee waa idinkugu dari lahaa bu yidhi. Intaas marka waa wisaal axaadiis sugan oo saxiixa ku soo arooray. Haddii macnuhu uu yahay faqad afdara saa'imu, haddii qoraxiba dhacdo wuu iska afuran yahay hadduu yahay wisaal wax la yidhaha maysa suurtoobeen. Marka jumhuurtu macnaha ay qabaan waxa weeye faqad afdara saa'imu faqad dakhala waqtu iftaari saa'imi wey, ka soomani waqtigii uu afuri lahaa waa la gaaray. Waa kow. Idaa aqbala leylu, habeenku hadduu soo qaabilo, min haahuna halkan, waadbara nahaaru, maalinkuna uu dib jeediyo, min haahuna halkan, faqad afdara waxaa afuray asaa'imu, kii soomanaa wuu afuray bir. Wallahu aclam.